Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golayaasha qaranka ee wasiirada iyo guurtida iyo baarlamaanka, xubnaha ganacsatada iyo haldoorkii iyo labeentii Somaliland oo caawa halkan ku sugan, maamo Edna Aadan Dhakhtar, marwada keliya ee kelideed karti iyo aqoonba intaasoo rag la dhex fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu isugu nimi kulan aad u qiimo badan, kulan kolley xambaarsan insha Allah Somaliland sidii ay ahaan jirtay iyo weliba si kasii culus oo marka ay maqaadiri timaado sidii looga tashanayey, sidii wax looga qabanayey, sidii looga howlgeli lahaa, kulan lagu faahfaahin doono insha Allah. Aayadaha Qur-aan Kariimka ayaan kulankan ku furi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud oo inoo akhriyi doona aayadaha Qur-aan Kariimka ee furitaanka kulankeenana habeenkan caawa oo wax badan insha Allah laysku odhan doono.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم، لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid, baan soo dhoweyn doonaa.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha saddexda gole, wasiirada iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxda kaleba, xubnaha ganacsatada, guddida culimada iyo ganacsatada iyo culimada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tabarka labaad, waxa aynu isugu nimi caawa kulankeenni daaran yahay masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen ee aa ogeydeen dhibaatadii u geystay, inkasta oo aanay nafi nagaga bixin, Haddana xoolihii ummadda reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba iyo shanta meelood ee Soomaalidu degtaba xoolaheedu wixii u anbabaxayey, waxay naga iibsanayeenba way yaaleen. Qadarka lagu qiyaasayna waa ogtihiinoo waan filayaa inay ka badan karto ilaa 2 bilyan. Murugada iyo xanuunkaa soo gaadhay walaaladeen intii wax ku waxyeelowday ayaynu la wadaagaynaa, oo ay ka mid tahay tani, muxuu ahaa, tacsida aynu ka tacsiyadeynayno ciddii wax gaadhay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dhibtii gaadhay Ilaahay ugu cawid noqo. Walaalayaal, ganacsatada caawa halkan isugu timi oo runtii doorka ay ku leeyihiin Somaliland, haddii ay tahay cashuur bixinta iyo haddii ay tahay marka ay wax dhacaanba doorka ay ka qaataan oo aynu ku caan nahay, baa ka mid tahay sida aynu isugu nimi oo aan rajaynayo inaynu ka qayb qaadan doono. Guddidayada kale ee heer qaran waxaa hadli doonaa maayarka oo isagu balballaarin doona qorshayaasha wixii qabsoomaya waxaa soo socda. Waxaan furayaa un oon ugu mahadnaqayaa un kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanaan rajaynayaa inaynu caawa halkan kaga kici doonno guul aynu u tarnay walaaladeen ku waxyeeloobay masiibadii halkaa ka dhacday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed baan isna kelmadda wacdiga iyo odhaahdeeda iyadoo gaaban insha Allah aynu siin doonaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, maayirka magaalada, guddiyada kala duwan ee hawsha soo qabaqaabiyey, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo ganacsatada mudan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan muhiim ah oo aada iyo aad u wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay shirarka iyo kulamada sida ay kale yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fi kathiiri min najwaakum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahi wuxuui subxaanahu wa tacaala: shirarka aa shirtaan khayr badani kuma jiro in badan oo ka mid ah, marka laga reebo man amara bimacruufin, qof dadka wanaag faraya ama islaax iyo wanaag ka shaqaynaya ama waxtar ummadda markaasi u taraya. Shirkeennu intaba wuu yahay wanaag baynu faraynaa, gargaar baynu ugu talagalay inaanu ku ururino, wanaag baynu ka shaqaynaynaa. Ilaahay ha inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Soomka iyo salaadana Allah inaga aqbalo. Shirka laftiisuna Ilahay baynu ugu dhowaanaynaa, Ilahay ha inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Laba erey koob kooban baan odhan doonaa waqtigaa kooban. Waa marka ugu horeysa, aafaadka iyo masaa'ibta dhacda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku tilmaamay adduunkani inuu lababoglaynayo, maalinna uu qurux badan yahay, maalinna talada Ilaahay ku imanayso. Innagaa laynagu imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alard mima yaأkulu annaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiida kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Aayaddaa Qur-aanka baa inugu filan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi adduunyadan tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay roob weyn oo samada ka soo daayey oo dhulka barwaaqeeyey oo maansheeyey oo daaqii iyo dhirtii isku baxeen oo ay isgaadheen, iyada oo markaa dadkii ku noolaa iyo xoolihiiba ay ku barwaaqoobaan. Markay dadku markaasi ay quruxdeeda ay la yaabaan, Ee dhulka quruxdiisa uu huwado, xataa idaa akhadat zukhrufaha wazayanat ataaha amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan. Ilaahay amarkiisaa yimaada, habeen buu soo degaa ama maalin buu yimaadaa, dabeedna waxaa laga dhigaa meel baaba ah, xasiidan kaan lam taqna bilamsi, iyadoo shalata aan jirin oo kale laga dhigaa. Aayaddaa tusaalaheeda waxaynu ku haynaa suuqii Waaheen. Waxaa gabalka u dhacay isagoo qurux badan oo la daawanayo oo muraayad ah oo qofka dhex gala ku daraandarayo, ku dhex maatay ambanayo. Waxaa waagu u baryey iyadoo uu dambas yahay. Waa maatay nimcanaha adduunyada intaas. Taas aayaadka Qur-aanka abaa maatay inoo sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Saasaanu aayaadka idinku bayaaminayna dad fikiraya. Marka halkaa cibra inoogu sugan oo inaan adduunkan Ilaahay leeyahay oo inaan inagu awooddiisa lahayn oo inagu aynan muxuuha maamuli karin ayaa laynoo sheegayaa. Taa markaan laga yimaado, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka uu inoogu tilmaamay dadka muslimiinta ahi maalka ay hayaan ay gacanta ku hayaan inuu yahay maal Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteedna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina amray inaynu bixinno wax oo infaaq iyo waxbixintu ay qiimo leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo aayaadka inooga warramaya waxa uu leeyahay: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacala: waxaan idinku arsaaqay bixiya oo wax ka bixiya inta aan geeradoodiin imanin, ee dabeedna qofku markuu sakaraadku qabto aanu odhanin isagoo calaacalaya: "Ilaahuw dib ii dhig, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahu maad in yar dib ii dhigtid, maxaad qabsan lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, waxbaan bixin lahaa, saalixiintaan ka mid noqon lahaa." Intaanu qofku hadhow calaacalin marka sakaraadku u yimaado, inta caafimaad qabtaane fayowdihiin maalka Ilahay idinku arsaaqay wax ka bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bimacnaa haddii xaaladdaa la gaadho, shaqa adigu kuma lihid, maalkaaga way kaa wareegaysaa, wax alla wax maan tirsanaysaa. Waa dhiirigelin Ilahayna leeyahy subxana wataala: maalka ma lihidin, naftana ma lihidin, wakhtigana ma ogidin. Inta aad nooshihiina wax qabsan kartaan wax qabsadoo Ilaahay u dhowaada. Taasna waa aayad kaloo Ilaahay inagu hagayay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo ammaanaya dadka maalkooda bixiya ee Ilaahay dartii u bixiya iyo qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala mihaal ka samaynaya: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala tusaalaha dadka maalkooda u bixinaya Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u bixinaya, ikhlaas u bixinaya, waxay la mid yihiin sidii xabad hadhuudha amba siidh ah oo meel lagu riday oo geedkii ka soo baxay. Geedkaasi uu bixiyey toddoba madax oo sumbulka ah, madax walba 100 midh ku jiraan. Xabaddii hadhuurka ahayd amba midhka ahayd maata siidhka ahayd 700 oo xaba ayay dhashay. Waxaa la midaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala sadaqada qofku bixiyo Ilaahay dartii uu u bixiyo, shilinkaba intaan leeg buu laablaamaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Yacni xasanadu waa 10 laab, 700 oo laab, in kasii badan baa Ilahay laablaabaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahayna subxaana wa tacala waa Ilaah cadaagiisa iyo bixintiisu ay waasic tahay, caliim ahoo cidda mudanna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, caawa halkan waxaynu isugu nimi in aynu gacan ka geysanno oo taakula ka bixinno masiibadaa dhacday ee dadkeennii iyo maarata suuqeennii iyo nolosheennii dhaqaale ku dhacday meeshaasi. Sidaa ogsoon tihiin, dadkii ganacsanayey ee kala darajada ah ee kala sarsareeyey xagga maarata haynta, iyo intii la shaqaysanaysay xoogga ku shaqaysanaysay, iyo intii dilaalaysay, iyo intii ku daba noolayd, iyo intiisoo dhan, waxaa la yidhaha maanta caawa bannaan bay taagan yihiin. Dadka inaanu gargaaraynu caawa isugu nimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina faraya inaanu iskaalmayno. Tacaawanu cala albiri waataqwa ayaa Ilahay subxana wa tacaala yidhi, iskaalmeeya oo maarata wanaagga iyo maarata khayrka isku kaalmaysta. Tacaawun baynu caawa insha Allahu ku jirnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis saxiixa inuu yidhi qoomka Ashcariyiinta la yidhaha, waa qoom Yamanta ka mid ah, ayaa nebigu wuxu sal Allahu alay wasalam: "Ana minhum wahum minii", anna ka mid baan iyagana waa iga mid. Maxay sameeyeen? Wuxuu yihi marka ay ka yaraado, muxuu ahay, raashinku ka yaraado Amba ay agoomoobaan, carruurtooda maarata ay waxweydo, intay waxay hayaan isu keenaan ayay si siman u qaybsadaan ay isu naf noqdaan buu Nabigu alay slam yidhi. Fa ana minhum wa hum minii buu Nabigu alay slam yidhi. Anna ka mid baanahay, iyana waa iga mid. Marka maanta taasaynu doonaynaa. Intii gubatay waa gubatay, inta wax ku hadheen baa la doonaya intii kale inay gacan qabato oo aynu nafta wadaagno iyo maalkaba aynu wadaagno. Sidaasaynu ku barakoobaynaa, ku barwaaqoobaynaa. Midna way noqonaysaaba oo ninka maanta Ilaahay asiibada ka badbaadiyey shukrinaqbaa baa lagu leeyahay. Sidii adiga maalkaagii maanta kuu nool yahay, dad yacni ma kula maal ahaayo kula darajo aha ayaa caawa aan waxba haynin. Adiga Ilaahay wuu kaa duway. Adiga shukrinaqa lagaa doonaya waxa weye markaa inaad adiguna kuwaas soo gacan qabato ood Ilaahay u mahadnaqdo. Midnaba Ilaah maanta yani waynu kusoo gabagabaynaynaayo ummadeennii Ilaahay maanta dhibaatada ku dhacday waxaa sharaf ah, Ilaahay agtiisana cisi ku ah, in nin waliba leeyahay intaasaa iga gubatay, alxamdu lilah raacinaya. Afar bakhaar baa iga gubtay, alxamdu lilah. Qof ooyaya, qof calaacalaya, qof midna maynaa arag. Intaana Ilahay wuxuu ku keenaya subxaana wa tacaala ee qofku hadduu maanta masiibada qaabilo oo qadarka Ilaahay aamino, Ilaahay subxaana wa tacala isaga u buuxinaya. Innagana waxaa laynaga doonaya un dadaalka iyo dhaqdhaqaaqa laynaga doonayaa. Insha Allahu caawa inaynu hawshaasi aada uga qayb qaadanno ayaan baan soo jeedinayaa. Kulankeenani dabcan kulannada adduunka ka socda, gobollada Soomaaliya degto oo dhan iyo dibadoo dhan buu ka socdaa kulannadaasi. Keenan baa tusaale maanta u noqonaya. Halkaynu inagu dhigno ayaa lanaga daba qaadanaya. Baaraka Allah fiikum. Aynu noqono markaa dad yacni wax hura sidii laynagu yaqaanay oo aynu insha Allahu ka farxinno cid kasta oo maarata yani tabaala gaadhay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor Farxaan Liibaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka. Farxaano kolley tallaabooyinkii iyo howlihii ay qaadeen iyo ilaa iyo hadda ayuu insha Allah tusaale inaga siin doonaa. Soo dhowo, Farxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, madaxda kale qaranka ee fadhida, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay jala jalaalahu, islaamnimada inoogu deeqay, iyadaaba nimcaa. Walaalayaal, waynu ognahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray habeenkaa habeenkiisii ee magaalada Hargeysa ka dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobtu way leecdaaye ma jabto. Qadarkaa dhacay runtii wuxuu ina tusay mathalka ummaddeennu ay leedahay iyo qaabka ay u nool yihiin. Waayo waxaynu dareemaynaa qofka bini aadanka ah wuu kufaa oo nolosha way soo martaa, laakiin waxaa la qiimeeyaa sida uu u kaco marka uu dhaco. Waxaa wax lala yaabo ahayd muddo yar ka bacdiba dadkii dhibaatadaasi ku dhaceen oo ay ku jiraan maaragtay qaybihii ganacsiga ee bulshadeenna oo dhan inay markiiba bilaabaan inuu qof waliba yidhaahdo halkee dib uga bilowdaa noloshii. Waxaynu ognahay 2 cisho ka bacdiba in dooxii Hargeysa oo Ilaahay ka abaalmariyey hore golaheenna degaanku u hagaajiyeen in markiiba hooyooyinkii iibin jiray khudradda iyo hilibka iyadoon cidina joogin inay xaaqdaan oo ay halkaa dhigtaan baca yaryar oo ay noloshii ka bilaabaan. Waxayna tusaysaa qiimaha qofku leeyahay ama bulshadani leedahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waa maalintii u horreysay ee madaxweynaha noogu mahadnaqaynaaye uu noo aqbalay inuu ganacsatada noo casuumo. Waxaanu qiyaasaynaa haddii Alla yidhaahdo maanta sidaanu soo qorshaynay, Ilaahayna uu nala qaban doono biidni illahi albaari, lacag 8 milyan ah inaanu halkan caawa ka helo insha Allah, waana ka helaynaa. Waa tii koowaad. Waxaanu samayn doonaa, waa ogtiinu caawa haweenkiina lama joogaan, dhallinyaradiina lama joogto, ganacsato badanina weli way dhiman tahay. Waa markii yani waa kii koowaad, waanu wadaynaa ilaa lix toddoba jeer, ama halkan ha noqoto ama maaragtay hudheelada waaweyn aynu leenahay ha noqotee, inaanu kulamadaas sii wadno si lacag maaragtay insha Allahu tacaala yaboha aanu doonayno oo aanu filayno Ilaahay idankii inuu meel fiican noo gaadho inaanu samayno. Waxaan iyana anoo magaca ku hadlaya guddiga runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba siday dareenka ay noola qaateen Ee ay maaragtay inoola qaybsadeen dhibaatada inoogu dhacday ee ku habsatay magaalada Hargeysa. Gabay gurmad ku jirtay Gaariye gabaygiisii baa waxaa ku jirtay: galool mudhay oo farcamay, dhudaa gooyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Aynu yeelanno calamo kala duwan, Soomaalidu dowlado kala duwan ha noqoto, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay isirkii Soomaaliyeed inuu taagan yahay oo uu adag yahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo jala jalaalahu. Marka walaalayaal, waynu ognahay maanta meel wal oo ay Soomaaliya joogto, meel wal oo ay maaragtay ummad Soomaaliyeed ku nooshahay, dibad iyo gudaba, maanta Hargeysa waxa weeye waa laynala qaybsanayaa. Taa maanta ka socota madaxtooyadeenna baa meelo badan oo Soomaaliya joogto ka socota. Hargeysa waxaanu dareemaynaa inay quluubta Soomaaliyeed meel adag kaga taallo. Waxay noo caddaynaysaa aabbayaasha iyo bilowgii Soomaaliba inay wax badan ku lahaayeen halgankii gobonimadooyinka iyo wax wixii dhib soo maray Soomaali nooc walay ahaydba inay kaalin muuqata ka muuqan jireen. Maantana waanu uga mahadnaqaynaa wanaagga ayna tuseen. Ilaawi mayno booyadda ka soo kacday Jigjiga ee biyihii Jigjiga ku jireen ee lagu rusheynayay dabkii Hargeysa. Waxa weeye waa aathaar iyo taariikh haraysa oo aanu jecellahay xataa marka iminka waddooyinka la sameeyo in lagu sawiro oo ay ku yaalaan, waayo waxay tusaysaa waxay Soomaalidu isu tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa nooloo xil saaray inuu nagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu meel adag, meel wanaagsan gaarsiino. Waxaan iyagana Ilaahay maaragtay u mahadnaqayaa dadkii dhibtaasi gaadhay ee aan calaacal iyo qaylo midna samaynin, ee Ilaahayna gacanta hoos dhigtay, mar labaadna ka soo bilaabay halkii horey ka bilaabi jireen, ee og ku kalsoon inay halkii iyo meel ka wanaagsan gaari doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cabdirashiid Maxamed Saciid, soo dhow. Kelmaddii reer Dahabshiil iyo Dahabshiil Companies baa oran doontaa insha Allah.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada qaranka, meeyarka, dhammaan Adna, Adna, maama Adna, ganacsatada, culummada, dhammaan dhallinyarada kale xafladda joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii masiibada Waaheen ka dhacday ama districtga businessku ku yaallo, xaafadda business ku yaallo, waayana waxaan u arkanaya Waaheenba khasaaruu ka badan yahay oo ay goobo badan oo business ay gaadhay. Ilaahay dadka uu ganacsatada gole ha u fududeeyo. Wuxuuse kaloo muujiyey markaad ka eegtid xagga positiveka ama wanaagga in ganacsatadii ay midowday, inay ganacsatadii isbaratay gudaheedii, in ay ku ballameen inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan, oo weliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay, ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday, guddidii maamulaysana iyadoo transparenta inay website-ka ku soo qoraan lacagtii ay ururiyeen, insha Allah see u kala baxday. Waxay waxaasoo dhan dhiiri gelinaysaa in dadka gudaha waddanka gudihiisa jooga iyo waddanka dibaddiisa jooga in ay u noqoto tusaale ama goob ay kaga qayb qaadan karaan inay walaalahooda khasaaro ku soo gaadhay ay caawiyaan. Dadkaa khasaaruhu soo gaadheen, markaad iminka saacaddan eegno, Hargeysa qayb badan baa gubanaysay. Qof walba saacadda halkuu joogay wuu garanayaa, ama dowladda ha ahaado ama shacab ha ahaado. Awooddeenna iyo dadaalkeenna iyo tacabkeenna waxaan filayaa inaan qofna aanu hal meel kaga hadhin. Saacaddaa dad baa jiray lacag haystay, saacaddaa dad baa jiray shaqo haystay, saacaddaa dad baa jiray mustaqbal fiican qorshaynayey. Dhowr saacadood kadib way ka baaba'day mustaqbalkaas. Wixii ay dhaqaale haysteen baa ka burburay. Waxay la mid ahay 88-kii markuu qaraxu waddankeena ka dhacay.
Ee dalkeennu gubanayey, ee da'deennu ay garanayno aynu lugta kaga baxnay, qof walbana uu orod kaga baxay wixii uu lahaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, yar iyo waaweyn, dowlad, guda iyo debad, iyadaan wax siyaasadii ku jirin, in dadkaa la caawiyo, si daacada loo caawiyo, si walaaltinimaa loo caawiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo dhaweynayaa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Kusoo dhow gudoomiyaha golaha deegaanka, maayarka caasimadda Hargeysa ayaan kelimadiisa siin doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Warbixinta guddiga heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen waxaan u deynayaa guddoomiyaha guddiga, wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan se doonayaa inaan dhowr kelmadood ku idhaa ganacsatada. Waad ogtihiinoo laydinka warrami maayo jimcaha jimcihiisii habeennimadkii wixii nagu dhacay iyo masiibadii nagu habsatay. Marka waxba ku fogaan maayo, wakhti idinkaga qaadi maayo. Meeshaa wixii ka dhacay waa wada joogteen. Waa habeenaynu xasuusnaan doono oo qof kasta oo inaga midana xusuustiisa insha Allah ku nagaan doonta oo aynu wax ka baran doono. Waxaan isleeyahay masiibadani waa laynagu tijaabinayaa, waxaa laynoogu tijaabinayaa midnimadeennaa la eegaya, bal inaynu nahay qaar maalmaha adag dhexdooda iska ilaawa wixii kale dhex yaalla oo u midoobi karaya maalmaha adag inay ka baxaan. Waxaa la tijaabinayaa baan isidhi deeqsinimadeenna. Waxaanan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa inaynu nahay qaar aan waxba la hadhin markay tan oo kale dhacdo. Oday adeer ahaayoo caan ahaa, Allaha u naxariistee, oo aada ninuu shaqo badan ahaa, maal badanna lahaa, ayaa halhays wuxuu u lahaa maalmaha adag. Soomaalidu berigaa maguunbay isku qabsan jirtay, ay ku ficiltami jirtay. Marka halhays wuxuu u lahaa: "Waa maalintaan u shaqaysan jiray." Intuu dhigo waxaa laysku haysto oo dhan ayuu odhan jiray: "Waa maalintaan u shaqaysan jiray." Waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay maanta madaxweynahooda hortiisa, madaxweyne ku-xigeenkooda hortiisa inay ka yidhaahdaan: "Waa maalintaan u shaqaysan jiray." Waxaan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa iskaalmaysigeenna iyo inaynu nahay qaar marka qaar innaga inaga midi tan oo kale ku dhacdo inay kuwa kalena markaa u kacaan oo ay markaasi gacan qabtaan. Waxaa la tijaabinayaa baan isidhi malaa inaynu nahay ummad markay ka dunto dib u dhisan karaya, sidii ay dhaydhkiiba markaa aynu u dhisannay. Waxaanad caawa dee aanu arkaynay deeqsinimadiina, waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha Allahu tacaala dib u dhisan doona. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan halkan fariin ka diro. Waa bil Rabadaan, maalmo adag baynu ku jirnaay oo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay. Waxaase jira maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato, inay mid ahaato, inay isgarabsato, inay gamcaha isqabsato, inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato. Kuwa aan caqligoodu ama sidaynu u fikirayn aan u fikirahayn, waxaan leeyahay waa Rabadaan. Dadkeennaa dhibaataysan na ma mudna in laysku dulqabsado. Qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo. Ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa, maalmo wanaagsanna way iman doonaan. Ganacsatada halkan joogta, ducada culimada iyo madaxdu labaduba waa laba duco oo weyn. Waan idin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa maalka aad bixiseen mid kaloo ka fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale idinka siiyo oo aydaan dareeminba inaad wax bixiseen. Fariinna ay u noqoto deeqsinimadiinnu adduunka oo dhan iyo ummadaha Geeska Afrika ku nool gaar ahaan inaynu fariin u dirno, fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale iskarabsada. Ilaahay idankii kuweenna dhibtu gaadhina Ilaahay baa laabaha ilowsiin doono. Maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doonaan inuu Ilaahay marka horeba maalka siiyey, ku kaloo badanna Ilaahay siin doono.
Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno. Madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war maalmahani waa maalmihii la iskarabsan jiray, la isbabar istaagi jiray. Hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya in ummadda laga daayo weeye, tushuushka in laga daayo weeye, nin kastaaba intuu qaban karaya inuu qabto weeye, jeebka in gacanta la geliyo weeye, inaan waxba lala hadhin weeye, in madaxweynaha qaranka oo hawshan hogaaminaya inaynu ku gacan siino weeye, inaynaan waxba kala hadhin weeye, talada kala hadhin weeye, adduunka kala hadhin weeye. Dee mid midka dhangagaalaha ee halkaynu u soconno meel ahaynu soconna, kaana Ilaahay baynu habaari mayna, Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu soo baydho oo waddada wanaagsan aynu hayno ee ummaddan masaakiinta ee dhibtu gaadhay aynu ugu gargaarayno inuu noola gargaaro. Waan idiin wada ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaan isna kelmaddiisii siin doonaa. Mudane wasiir, kusoo dhawow adiguna ereygaagii daakhiliga iyo gudaha iyo haddii alla ku.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Aadan Aadan Dhakhtar, xubnaha golaha wasiirada, akhyaarta culimada iyo ganacsatada, bulshada reer Somaliland haldoorkeedii caawa halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo qadarinba bulshada baayac mushtariga, ganacsatadeenna caawa halkan fadhida iyo guddidii ay sameeyeen ee la shaqaynayey guddidii madaxweynuhu magacaabay ee loo magacaabay masiibadii ay nagaga dhacday arrintii xarunta ganacsiga ee Waaheen. Runtii waxaa had iyo jeer caadi ah ama adduunyadoo dhan, bini aadmigoo dhan, intii ay adduunyada ka abuurantay taariikhda isxukun dowladeed, mid diiniya iyo mid maadiya oo cilmiga maadigaa lagu maamulo intaba, qaranba markuu meel ku wada nool yahay ama bulsha meel markay ku wada noolshahay, waxaa lagama maarmaan ah xilliyada ay dhacaan xaaladaha adagi in ay bulshadaasi iska garabsato oo iska kaashato oo ka midowdo masiibada, maxaanku idhaahda, ay ku habsatay. Marbay mid dagaal noqotaa, marbay mid abaareed noqotaa, marbay mid duufaano noqotaa, miday mid dab sidii tii habeenkii dhawatay inagu dhacayba ay noqoto. Markaasoo kale qaranku meel buu u wada jeedaa, talo qura baa hor taalla, aragti qura baa hor taalla. Waxa aragtida iyo talada hor taallaa waxa weeye samata bixin mashaakilkaa yimi. Cabdikariin Axmed Mooge waa la qabaa. Markanoo kale siyaasadayn ma laha, kala qaybqaybin ma laha, bakhayl ma laha, lexejecla xumo ma laha. Mar kaloo kale waxay leedahay talo lagaga talinayo sidee loo samata bixiyaa ummaddan. Cabdirashiid hadeerta waa runtii 8dii fiidnimo intaanu dabka qarxin waxaa salaadii makhrib lagu tukaday oo baaci mushtariga xisaabtii ku wada xidhay inay berritana jimco tahay. Dabadeedna maxaanku idhaahdayey la hoyday, meheradihii la wada xidhay, dabkaasaa qarxay. Ninkii waxaa laaliyay waxaasoo dhan haystay, qayladii ku soo dhacday waxay noqotay dabkii wuu gubanaya. Wuu yimiyo meel allaaliya meeluu ka galana wuu waaye, meel allaaliya meeluu wax ka samata bixiyana wuu waaye. Ilaahay baa markaa qadaray waddada markaad marto labadii sekadood midina waa sideedii, midina way huruushato, way dabbeeshay. Isla sekadii gubatay guryihii galbeedka xigay iyo kuwii beriga xigay labaduba way bad qabaan. Ragga caawa halkan dhaqaalaha kaga intay magacaabay ee kaga dhawaaqay iyo kuwii hore u soo gudbiyey, Ilaahay dhaqaalaha ha u barakeeyo, dad iyo duunyaba Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaanaynu ku xisaabtamaynaa dadkiina innakayna sugayaan. Intaynu caawa samaynayna inaguma wada filla.
Tallaabadana waynu dhaqaajinaynaa. Waxaa laynaga rabaa hantiilayaashii dalka oo halkan fadhiya, xukuumaddii dalkoo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo raggii kale ee xukuumadda ahaaba ay halkan fadhiyaan. Waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno. Sidaasaa Ilaahayna gargaar inagu siinaya, inana qaran iyo uma jirta aynu noqonaynaa. Qaran waliba waxaa lagu qiyaasaa, qaran walba waxaa lagu qiimeeyaa, qaran walba waxaa arrintiisa lagu muuneeyaa xaaladda adagi markay dhacdo siday maxaanku dhahdaay uga soo baxaan. Inana dad islaama baynu nahay, islaamnimadeenna, dhaqankeenna, qarannimadeenna intaba waa inaynu ku dadaalaa inaynu arrintaa wadno oo arrintaa soconno oo aynu ka soo midho dhalinno. Dadka reer Somaliland ee qurba joogga ah ayagana waxaynu leenahay waxaa laydinka rabaa hawl degdega. Dhammaan gobollada kale ee reer Somaliland ayagana gobol walba waxaa laga doonayaa kulamadan oo kale inay qabtaan, dhaqaalo ururin inay ururiyaan. Dhaqaaluhu maaha magaalooyinka, dhaqaaluhu maaha tijaarta, dhaqaaluhu maaha baac mushtariga, dhaqaalaha ilaa iyo miyigana waynu ka keenaynaa. Xilligan ilaa iyo miyigana waynu ka keenaynaa. Ninka ceesaanta bixiya, wanka yaree laba jirka inta bixiya, jiilaalka intii uga badbaaday ninka neef ka bixiya, Waaheen waxbay ka dhisaysaa. Qaranka waxaan leenahay ha lagu wada dadaalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, idinkana Ilaahay ha idin barkeeyo.
Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga, isna kelmaddii ganacsatada iyo dowladda ereygiisii kooban.
Ramadaan kariim. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, meerka caasimadda, gobarnarka, xubnaha kale ee moogta golayaasha, ganacsatada sharafta badan ee halka fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa weeye ganacsatadu waxaa la odhan jiray xoolaha aan dhoofina lafdhabarta dhaqaalaha. Xoolihii iminka ma jiraane, wax howlahaad wadiin baa lafdhabartii dhaqaalaha waddanka. Waa waxa dowladdu ay ku socotaay, waa waxaan idinka qaadno. Waxaa jirtay masiibo kale oo tani ka horreysay oo abaara ah oo gaarigaari saara oo buyado biyo dadka lagu qaybinaya xooliyo dadba. Waxaad ka qaadateen moogtahay kaalin libaax baad ka gasheen. Tani caawa shucuurta aada muujiseeni waa tuu qof kasta oo Somaliland taabanaysa. Habeenkii wakhtigan oo kale ahayd waxaan joognay dariiqa labada dhinac kala jaraya. Masiibada halkaa ka dhacday markaa aad iyo aad bay murugo u lahayd, waxaanad waxba ka qaban karayn oo moogtahay lacagtii dadka kuu horgubay. Laakiinse waxa weeyaan waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intiina oo isxilqaamay oo nin kastiba moog tahay wixii au bixin kariyey bixiyey, alo au bixin kariyey bixiyey, isagoo dareenkiisa muujinaya oo u muujinaya si ay walaalihoodii shalay iyaguna maalqabeenka ahaa ee la midka ahaa ay kor u soo kiciyaan oy keenaan. Waxaa dhici kartay moogtahay xoolo badan inay ka gubteen, xoolo yaran u dhiibtiin iminka. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay 100,000 goor u labalaabo. Idinkana waxa weeyaan maadaama aad sadaqayseen, sadaqadaysateen, waxa weeyaan waxaad filaysiinuun waa 100 goor Ilaahay idin labalaabo. Ummadda Somaliland waxa weeyaan ummad moogtahay ad adayg badan. Dadkaa moogtahay caynuubay ee arrintaas ku dhacday, waxaan filayaa dadaalka ay galaan markaad gacan ka geysatiin dhibta ku dhacday, waxaan filayaa inay beri halkoogii iyo meel ka saraysa gaadhaan. Waxaa jirta ummadda Somaliland markii horeyse waxaana ku dhaca maaha dagaalo sokeeya Hargeysa oo ku dhabaabiiyey, iminka Waaheen baa baaba'ay. Walaalo sidan u caawiyo maaha iyo markaasoo harayna ma ay jirin, waa laga soo kabtay. Walaalaheenna Waaheen maanta waxay ka nasiib badan yihiin kuwii markaa jiray, kuwa caawiya haystaan. Waxaan halkan moogtahay fariin u farayaa dadka Somaliland meel kastoo joogaan iyo dadkaan isku isirka dhaee Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba In masiibada halkaa ka dhacday oo aad iyo aad u ballaadhnayd oo xoolo badani ku baabeen, Ilaahay alxamdu lilaah. Waxa weeye masiibooyinka noocaasi markay dhacaan lafaa ku baxa, lafi kuma bixin. Taasaa nasiib wanaagii noo ahayd. Waxaan filayaa in magaalo gobollada oo ku dhan, tuulooyinka, dadka dibadaha jooga, meel kastaba looga kaca dadkan lagu moogtahay gargaar xooga loo fidiyo. Ilaahayna ha u barakeeyo wixii loo fidiyo, idinkana Ilahay idinka barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, Cabdirasaaq Xuseen Cali, soo dhowow sacaadatul wasiir.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, ganacsatada iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in kulanka ganacsatada iyo xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo caawa inoogu qabsoomo qasriga madaxtooyada, kaasoo caawa ganacsatadu ugu tala galeen inay ku yaboohaan taakulaynta iyo gurmadka waxyeeladii soo gaadhay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa iyo ganacsatadii ku tabaalowday. Sida aada la socotaan, waxaa madaxweynaha qaranku uu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban shan xubnood oo uu magacaabay gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Guddidaas oo ku dhaqaaqday hawshii madaxweynuhu u igmaday, waxaana u qabsoomay: kow, waxaa guddidu ay sameeyeen guddiyo kale oo farsamo oo la shaqaysa, sida guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen oo guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan, guddida la taliyayaasha beesha caalamka oo ay ku jiraan digtooro aqoon dheeraada u leh la talinta oo uu hogaaminayo Muuse Jaamac Muuse Jaamac. Waxaa guddidu magacowday guddi ka shaqaysa xog ururin suuqa Waaheen oo ka kooban 24 xubnood oo ay ku midaysan yihiin dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee suuqa Waaheen ka jiray. Guddidaas oo xogtii loo diray ay hadda gebagebo tahay. Waxaanu dhisnay guddidan heer qaran oo anigaa guddoomiye u ahay, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen, xisaabiye iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaanu samaynay akoonnadii qaadhaan ururinta oo aanu ka dhignay laba qaybood: akoonnada guddida heer qaran ee deeqaha ka timaada xukuumadaha iyo international NGO-ga lagu ridi doono, iyo akoonnada guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen oo iyaduna akoonno gaara aan u samaynay. Waxaa guddida la taliyayaashu ee guddida farsamo ay gacanta ku hayaan xog ururintii rasmiga ahayd ee khasaaraha baaxadda leh ee ka dhacay suuqa Waaheen, iyadoo qiimeyn hordhacana aan hore u shaacinay khasaarahaas intuu la egyahay. Waxaa guddidu diyaarisay lix suuq oo kumeel gaadh ah oo ay ku sii ganacsan doonaan ganacsatadii ka barakacday suuqa Waaheen inta dib loo dhisayo. Waxaa guddidu go'aamisay in suuqa dhammaantii la xidho Taasoo xidhitaankiisa aan u xil saarnay dowladda hoose, islamarkaana ay xidhay oo maanta ay gebagaba ahayd. Laba waddo keliya laga reebay, mid laga soo galo iyo mid laga baxo, iyadoo markii hore ilaa 11 waddo ay soo gelayeen. Waxaa guddida aan soo gaadhay deeqo lacageed oo kala duwan. Deeqdaa lacageed waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa guddida ganacsatadu deeqda ay ururisay iyo guddida heer qaran akownkeeda lacagtii ku soo dhacday oo ah deeqihii ka yimi waddannada aynu saaxiibka nahay. Iyada oo xukuumaddu iyadu markii ugu horreysay madaxweynuhu kaga dhawaaqay goobtii masiibadu ka dhacday khudbaddiisii koowaad oo xukuumaddu ay bilowday, waxaa akownka ay ku riday lacag gaadhaysa 2,530,000 oo dollar. Waxaa kale oo iyaguna aan dhowaan ku dhici doona lacagyo kale oo ay soo waddo xukuumaddu laamaheeda kala duwan oo ay iska soo ururiyeen, oo insha Allahu tacaala sida aanu horu sheegnay ama u shaacinay, wiiggiiba hal mar aanu shaacin doonno oo dadka u soo bandhigi doonno wixii deeq ah ee waxa weeyaan ina soo gaadha ama ha inaga soo gaadhaan deeqaha ay ururiyaan guddida ganacsatadu, ama ha ahaato ta xukuumaddu ay ururisay gaarkeeda ama iyadu bixisay, si hufnaan iyo aan ku dheehan ayay insha Allahu tacala aan u shaacin doonaa. Ilaa imkana waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumadda ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay 1 milyan oo dollar, waana soo gaadhay oo baankeenna dhexe ay soo marisay. Waxay kaloo iminka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa 600,000 oo dollar oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay baanka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa 1 milyan ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay 11,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2021-kii oo haddayna soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibada suuqa Waaheen, wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa Waaheen oo akoonkeenna ayay ku dhacday. Guddidu waxay halkan ka caddaynaysaa, ha ahaato guddida heer qaran ama ha ahaato guddida ganacsatada, in aan lacagtaa loo ururiyo suuqa Waaheen $1 annagu aanu nagu baydhin, qarashka aanu isticmaalanana inaanu jeebkayga ka isticmaalno, wixii ummaddaa naloogu dhiibaynaa si ammaano leh aanu u gudan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala in uu noo fududeeyo, waa xil culus. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo markii xaaladdu dhacday runtii taliskii ciidanka iyo gurmadkii dhammaan isagu la wareegay oo u soo fadhiistay saldhigga dhexe habeenkii oo dhanna meesha taagnaa oo hagayey dabka bakhtiintiisa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan mar qura ka qoob qaadin, maadaama ay laamaha kala duwan ee amniga oo dham ay hoos yimaadaan, ilaa dowladaha hoose, ilaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Waxaanu kaloo si gaara isna ugu maarata ugu mahadnaqaynaa jananka waxa weeyaan ciidanka nabadgelyada dabdamiska oo ku sigtay dabka inuu Runtii ku hurufaado isaga iyo ciidankiisii baasilka ahaa ee geesiyada ahaa ee waxa weeyaan habeen iyo maalin mar qura aan u soo jeedin u soo jeeday arrintaa. Waxaanu kale oo halkan uga mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo habeen iyo maalin u taagnaa dabka bakhtiintiisa iyo taageerada mid maaragtay maadiya iyo mid macnawiyaba ciidanka la barbar taagnaa, gaar ahaan haweenka reer Somaliland oo si weyn uga muujiyey siday u garab taagan yihiin ciidanka, oo iyagu isxilqaamay xataa ururinta inay la ururiyaan qashinka iyo inay la habeeyaan ciidanka waxay u baahan yihiin iyo inay afurka u diyaariyaan ay dowladdu soo bixisay. Waxa aan ilaaway oo inaan sheega ay tahay, waxaa guddidu amartay in suuqa la nadiifiyo, islamarkaana marka hore la xidho. Hawshaana waxaa xilkeedii qaaday oo aanu hawshaa u dirnay, qarashkiina ugu dhiibnay maayarka magaalada, waana u xidhay suuqii alxamdu lilahi tacaala. Dhowaanna waa la furayaa haddii Alla ka dhigo meelihii u dhadhowaa ee inoo badbaaday, suuqa inooga badbaaday, oo runtii iyaguna xanibnaa oo nala xanibnaa oo nala barooranayey. Yacni arrintaana iyagana waa loo furayaa, waanay ku mahadsan yihiin iyagoon ux iyo axtoona lahayn in ay muhiimadda ciidanku ay gudanayaan iyo qarankuba ay u sabreen meheradoodu inay xidhnaayeen. Ilaahay baa mahadle, shacab isku kalsoon oo mid ah oo aan maanta siyaasadayn xataa xaaladaha xaaladdaa maanta taagan ayaa shacabkeennu u ahaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa jaaliyadaha dibadda oo iyaguna si weyn isu xilqaamay, nalana soo xidhiidhay, islamarkaana aanu ku nidhi wixii qaadhaana ee aada ururisaan idinka oo waxa weeyaan la kaashanaya safaaradaheenna, waa in aad ku soo shubtaan akownada guddida ganacsiga, ganacsatada iyo culimmada aad ku soo shubtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa hadal dabadii. Waxaa quran kolka u horeysa u mahadnaqayaa ganacsatada Somaliland meel waray joogaanba, inta caawa halkan timid iyo inta liiskooda la keenay iyo inta maqane haaban doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka soo baxeen waajibkoodii islaamnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii walaalnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii wadannimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, waanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, lacagta lagu qiyaasay inay ku gubatay suuqaa weyna Waaheen waxaynu ka soo qaadnay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. 7 cishaynu joogno waynu caawa intii u badneed u ururino 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Wixii dad aynu saaxiibbo nahay iyo caalamka kale iyo Soomaalida kale walaalahey naga soo gaadhaa waa hawlay naga furtay. Waxaynu dhahnaa Soomaaliga xaajo linlaa u galgasha tolla waa irkiya. Arrinta innagaa u galgalanaynaa, dadku inagu ina sugayaa. Ciddii ina erkisa waxay nagu dartaana way mahadsan tahay. Sidaa aabilowdana isku tashagiina waa tii laydinka sugaayey, waa tii laynaga sugaayey. Waa mahadsantii. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay oo runtii niyaddayda aad iyo aad u soo qaaday oo aan aada ugu aaminsanahay dadka Somaliland inay qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo dantooda u midaysan yihiin markay wax dhacaan. Dad dhan oo intaa leeg, qof iyo laba way qaldami karaan. Mar walba qof garaadgaaba iyo qof qaldama iyo shaydaan iyo iska jiraan, laakiin ummadda waxaan tusayaa sida caawa ilaa habeenkii jimcaa jimcisaa isugu duubnayd. Qof kasta da' kasta uu yahay oo Somaliland meel waluu joogaba, qof aan shaydaan duubsan wuxuu ku dhawaaqayaa dadkaa loo gurmado, hala midoobo. Habeenkii dabku markuu dhacay, saacaddu markii unu saaco socday, Waxaa laga baktiin kari waayey kumaankun kumaankun qof oo Soomaaliya Hargeysa joogay oo reer Somaliland ayaa qof walba isiri gargaar oo dabka caqli ahaan kala carar intaanu kala soo gaarin. Deetana waxaa xidhmay meel lasoo maraa la waayey. Deetana waxay noqotay in 1200 oo ciidan aan soo gelina magaalada oo dadkii xoog lagu saaray gebigooda magaalada la xidho iyo meesha gubanaysa. Wixii dowladda markaa xilkaa hayay ama ay ku toosnaa, hadday jarana tahay iyo hadday mayor tahay, hadday wasiir tahayna, saldhigga dhexe isugu yimaadeen. Deetana laba go'aan baa la gaadhay: dadka in xoog laga saaro magaalada oo laga xidho ridda oo dhan, xoog lagu dhaqaajiyo, ciidamada lasoo geliyo baabuurta qafilan, iyo in cagafiladooro la dumiyo, magaalada dadka laga gooyo si aanu dabku u gaadhin, aanu isaga wada gudbin. Nus saacii hore ilaa 45 daqiiqa waxaa dhacay confusion oo waa la iswaawaayey oo waxbaa wareeray, laakiin ilaa 45 daqiiqa ka bacdi wax waliba waxay noqdeen wax controlina iyo qof waliba hawshuu qabanayo, qof waliba hawshuu ka gadaayo, ilaa ciyaa hadlaayo mayorka sabeecad qaadoo baxa magaalada la hadla. Marka ciidamada waa loo kala qaybiyay agaga militariga, badda, asluubta, socdaalka, madaxtooyada, dhammaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu yeelanay awood aanu wax ku qabanayno. Intaa dadku wayna garab carinaya, qof waliba inkastoo hebel waa taagnaa. Taas waxay kutusaa in qarankani yahay mid dadkiisu ilaashanayo, isku duuban, cadowlo aanu waxba ka qaadi karaynin. Waxay doonayaan mustaqbalkana xaqiijinaya inay noqdaan qaran taaganoo adduunka aqoonso. Walaalayaal, bal laba isu qiyaasa, bal laba arrimood isu qiyaasa. 88-kii wixii dhacay, dalkoo dhan baa sidaa Waahee noqday, bari ilaa galbeed, magaalo kasta iyo meel kasta. Hargeysa habeenkan u yarnahay, habeenka loogu yar habeenada qaadka 150 miidoo shicbi bad baanu qaadi jiray intii lagu jiray ilaa habeenkii laga baxay. Dhaawacuna uu ka badnaa, ka qaxayaana iyo ta umushaa iyo ka odayga meel lagaga tegay waraaba cunaa, Ilaahay ba og dhexda lagaga tegay. Cid islaama iyo gaala oo tacsiisay Somaliland oo tiri dadkaa waxaa ku dhacaya, alla Ilaahay, 25 nin oo Maraykan oo senatka ah iyo qolaa Ingiriiska ahayd oo xisbiga berigaa waraaq qorso tiri war dadkaa wax ka dhacaya laga eega mooyaane, dowlad islaama iyo tu Carabeed iyo tu Afrika iyo urur maanta waa heen, waa market, waa suuq magaalo ku yaalla dalka, intii kale way noo qabtaa. Bal waxaad qiyaastaan in ka badan inta anigu aan hubay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxooda laga soo tacsiyeysay. Ururadana hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waxaan arkay laba nin oo kilka shanaad oo gabayaay ah oo sidaa arrintaa uga murugoonaysa uga tirinayaan. Mid Laambad baa la ydhahaa, midna Xasan Nuur baa la ydhahaa. Siduu uga gabayaan ee arrintaa uga hadlayaan adigu aad yaabsa ifjaacayso. Waxaan dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan aad yaabto, dowladihii iska dhaafay. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliya ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo taxsoo nagu soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkaysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna ummad jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta, iyaduna is dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Bal u fiirsada ardayda jaamacadaha ee gabadh leh ee wiil leh, hooyada shanta xaafadada Hargeysa intay is abaabuleen, lacagta iska ururiyaan $2, $5, ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas iyo dhalinyaradaas. Inamada dhalinyarada kooxa koyso abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxaya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo, qof weyno dumara oo xaalaysa soo qaatay iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladdaadaa ku og, walaaladabaa ku og, saasaan wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalaysa. Intaa waxaan ku darayaa madaxdii soo tacsiyeysay, waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen. Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, Waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey isafgarewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan tigetsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Carisabe ha joogo, ama Direeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dhibaato dhaceen saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waan soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaa inoo badana tallaabadaasaynu qaadnay, intaasay leeg tahay ilaa aynu hubsanno meel alla wax ka keenaba inaynu dhammayno waxaynu qaban karayno, inaynaan ka daalin uu shirka inoo joogo. Mid baan ku daraya, waxaa nagu dhacay COVID. Dowladda waxaa isgarab taagay afar nin oo baaciftara. Waa run, waa afarta ugu lacag badan ama waa shanta ugu lacag badan, waa shan magacoo la yaqaano markay wax dhacaanba, waa dhab. Laakiin intaasoo ganacsata oo heerarka ku xigtaa joogta oon xilka saarin caawa ka hor, caawa liiskooda lasoo qoray oo ay ahayd iyagu la iskeenaan. Waxaa nagu dhacday abaartii iyo biyodhaamiskii. Shantaas baa wax dhaamaya: Dahabshiil, Telesom, Maxamed Aw Siciid, allahuma salli calaa Maxamed, Omar. Waxaa ku soo biiray laba foundation, Faro iyo Sahmiye, oo mar walba heegana. Haddii shan intaa la eego maalin walba, haddii iyagu qura lagu ciiro, dee ma noqonaysa. Caawa waxaa kusoo kordhay Aftiinaa kusoo kordhay caawa, maasha Allah. Rag badan oo dhexe oo dee lacag badan haystaa jira, waa inay isxir saaraan oo iyagaa inta ka furtaan, oo markay wax dhacaan nin walba qaybtaada intaada kor u qaado kusoo dar. Waan ugu mahadnaqayaa shirkadaha waaweyne, Coafrikii iyo biyodhamiska ilaa hadda la wado, iyo tan in haysato madax ka noqdeen, iyo inagoo wadi doonna ilaa aynu meel ka gaadhino. Horumar bay u ahaadeen, ganacsada kalena ku dayto. Taana waan faraya ganacsada inay xilisa saaraan wixii aan shantaa waaweynahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashiinan labada guddiyaasha hawshan galay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan lagu arag jiray, waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.